Si degan u akhri.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Anuu ma garto markuu maqadayo ninka ayaa qab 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 qab.
Go'aan gole Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, 30-kii Sebtembar 2023. Markuu arkay qodobka 9aad ee dastuurka Somaliland oo tilmaamaya nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabadda, tala wadaagga, dimuqraadiyadda iyo hannaanka xisbiyada badan. Markuu arkay qodobka 126aad ee dastuurka oo tilmaamaya hannaanka wax ka beddelka iyo kaabidda dastuurka iyo qodobka 127 oo asteeyey xuduudda wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka. Isagoo ka duulaya qodobka 38aad firqadiisa koowaad, 39aad iyo 53aad firqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya awoodda golaha iyo xilka iyo waajibaadka ka saaran sharci dejinta iyo u gudbinta xukuumadda talooyin iyo soo jeedin ku saabsan siyaasadda guud ee hoggaamineed. Isagoo oo maanka ku haya ararta dastuurka ee ah in shacabka Somaliland uu hiigsanayo dowladnimo ummadda ummad wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad, isla markaana maanka ku haya tabashada garowshiyaha leh ee gobolka Awdal, isagoo tixgelin siinaya soo jeedintii qoraalka ahayd ee mudanayaasha golaha wakiilada ee lagu soo doorto gobolka Awdal ay u soo gudbiyeen golaha iyo kulanadii ay la yeesheen shirguddoonka golaha wakiilada. Goluhu wuxuu soo saaray maanta oo taariikhdu tahay 30-kii Sebtembar 2023. Kow, in golaha wakiiladu isagoo oo gudanaya himilooyinkiisa baarlamaan ee dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafkiisa ja, isla markaana xaqiijinaya taabagelinta cadaaladda guud ee bulshada, xasiloonida guud ee jamhuuriyadda iyo isu kalsoonaanta iyo iskaashiga shacbiga Somaliland, xoojinayana wax wada lahaanshaha bulsho, uu bilaabo una diyaargaroobo dib u eegis dastuur isagoo loo raacayo hanaanka ku cad qodobka 126aad ee dastuurka qaranka. Laba, iyadoo oo laga duulayo xaqa uu qodobka 22aad firqadiisa laba ee dastuurka ugu damaanad qaaday muwaadiniinta xaqa codbixinta, guddiga doorashooyinku qaranku waa inay dib u eegis ku sameeyaan tirada goobaha codbixineed ee gobolka Awdal oo loo kordhiyaa si la mid ah sidii gobollada kale loogu kordhiyey. Saddex, iyadoo laga duulayo wax wada lahaanshaha iyo midnimada shacabka Somaliland, madaxweynaha hadda xilka hayaa waa Madaxweyne Muuse, waa inuu dib u eegaa saamiga kuraasta ee xukuumadda iyo garsoorka ee gobolka Awdal. Afar, in xukuumaddu si cadaalad ah u qaybiso mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo mashaariicda horumareed ee dunidu Somaliland ku caawiso, iyadoo tixgelin gaar ah siinaysa gobolka Awdal, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Allah mahad leh. Waa afartaa qodob weeye.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.